Bulshada Soomaalida nala fahmaan isboortiga Soomaalida ee waddankan Ingiriiska inuu isbeddel uu sameeyey. Isbeddelkaasi runtii yuu ka yimid waa odayaasha isboortiga. Runtii aad ba umahadsan tihiin, dhib kasta hala soo maro, laakiinse haatan waxaan taagannahay markii ugu horeysay ee isboortiga magaalada London mid keliya la noqdo, islamarkaasina programmada bilaabmi doona hadduu April ka noqdo London ay mid ka ahaan doonto, islamarkaasina dhalinyarada aan midayn doono. Waa la socotaan, magaaladan dhalinyarada way baabeen, midiyo ayaa lagu dilaa, xabsiyada bay ku jiraan, laakiinse dadka badbaadin karaa oo keliya Ilaahay ka sokow waa raggiina isboortiga oo runtii aad iyo aad u furfuran, loona baahan yahay in arrintan aan wax ka qabano. Haddii April ka noqdo programkan cashada way inoo dambeyn doontaa, laakiin waxaan jecelnahay in xildhibaanka iyo ragga isboortiga magaca kule habeenkan caawa nala jooga in aan programkan iyo aragtidan isweydaarsano, si bulshada Soomaalida annaga haddaan media ahaan aan u gudbino in isboortigu uu yahay midda keliya oo markaasi dhalinyarada looga saari karo dhibaatada. Waxaan ku wareejinayaa Buube oo runtii igaga wanaagsan dhinacyada qaarkood, oo aan jeclahay asagana inuu barnaamijka qayb igala qaato. Buube.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, dhalinyarada iyo odayaasha isboortiga, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa caawa martina waa sidaa ujeedaan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee xiriir ayaa martinoo ah, Xasan Macalin, aa wada garanaysaan. Imaanka siinina hadda ha barto Xasan. Intaan arrimaha u guda gelin, waxaan rabaa dadka inay iska kaabaraan marka hore. Mujiib badan waa istaqaanaan, laakiin magacyada qaarkood in la ahdina. Saygaan ka bilaabaya, magacaagii?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur Sayga Ruushka. Bashiir Gurey. Ninkan kubadda cagta markuu ahaa, ninkan kubadda koleyga u ahaa, isku waqtina waa ahaayeen. Ya? Masha Allah, Mukhtaar.
Cabdiqani Sokorow, barasho wanaagsan.
Cabdirashiid Islaaw. Rashiid Islaaw waa nin oo wakiil nooga ah waaye ciyaaraha Yurub ayuu wakiil nooga yahay. Xaaji waa nin laba kubad ciyaaray, basketball iyo football ciyaaray. Erigaa la Ismaaciil waa soo galay. Ismaaciil Xasan Muuse kubadoo ciyaaray, aabihiisaa ciyaaray, reerkana ciyaaraan. Mustafa ciyaartooy, maasha Allah, oo dekada naadiga ka mid ah waaye. Cabdiqaadir Dacar waa nin oo asagana aad u fircoon, dhalinyarada cusub oo dhalinyarada dadna waa dadkii cuslaaday, dadna waa dadna soo baxay. Marka isbedelka meesha ka dareemaysaa waa dhalinyarada oo hadda isboortiga dhinaca southka. Caawa waxaa meeshan ku dhan London oo dhan ayaa ku dhan. Marka dhinaca southka ayuu ka socdaa. Maxamed Deysane, Somali National Team batroolka, isla markaas wariyaha isboortiga ee BBC. Yes, Shade, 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 maasha Allah.
Abubakar Cabdi.
Abubakar Cabdi saaxiibkay.
Ganacsade.
Jumcaale.
Maxamed Jumcaale.
Maasha Allah.
Engineer Jumcaale. Abanuur Abati.
Xuseen Abanuur Abati, waa reer Abanuur Abati. Sidaan hore kugu sheegay, ninkaan meesha labada ka ciyaaray, saddexuu ka ciyaaray. Maasha Allah.
Tarambi.
Tarambi mas-uul sare waa ninkaan, waa taqaanaa markaan hadlay doctoorkeeni. Hey, doctoorkeeni dhan waaye magaalada loo joogo. Axmed BBC, maasha Allah. Xushu Dige Maxamed Ciise Cali lagama hadli karo, odayga dhinacaaga fadhiga waa kuu dambeynaa. Maxamed Macalin waa meesha caawa aan fadhino iyo gogoshaan quruxda badan iyo cashadan macaan, afurkaan ajarkiis dhammaanteena soonkeena nus qaatay, soonkeena nus qaatay. Ilaahay ajar ha ka siiyo insha Allah. Waa kaas, ninkan waa wariyaheenni isboortiga oo mar kasta Soomaalida isku dayo inuu isku keeno. Cabdi miya? Mas-uuliyiinta sare ku jira, lama hadli karo. Meeshaan waxaa fadhiya wiil yaro oo dhalinyaro oo macallimiinta hadda firfircoon waayadan dambe, labadan saddexdan sano soo baxay, isla markaas koobo badan ku guulaystay muddo hal sano gudaheed, maasha Allah. Haddana uu sii horumariyo shaqadiisa oo wax ku daro.
Daahir Ciise, adeerkeena ma laga hadli karo, waa ninka keliya horumarinta ku dadaalo ilaa Soomaaliya ilaa Kenya. Wiil dhalinyaro oo asagana maaragtay oo firfircoon oo dhalinyarada noorta dad badan oo soo baxay yar. Anaga weli waa beliyaan nahay, odayaasheena meel iskaga dhiganahay, laakiin meeshaa xoogaa waxay nagu fiican dhalinyaro badan ay soo saareen. Marka asagana waa dadkii isboortiga oo maasha Allah gacanta ku haya dhinaca noordka. Ina Faaqid, ciyaartooy gobolka Baydhabo ka yimid, waa dadka Baydhabo dad yaraan ugu yimid uday waxay marka Tahliil asagana waa sidaan kuu sheegay, waa dadka horumarinta hadda ku dhex jiro oo dhinaca noord kale waaye. Maasha Allah, wiilal fiican oo sameeya. Odayaashii horta waa retire gareeyeen because awalba wax kale noogu mashquulsanaayeen, laakiin hadda waxay heleen wiilal, maasha Allah. Saleemaan wejiga ka aqaanaa, laakiin ma xasuusto.
Waa beri, waa saxaafadda.
Waa aqaanaa, maasha Allah. Axmed beri kale waa kaas, maasha Allah. Engineer Bana, Engineer Bana kolley waxa aqoon ma u baahno, arrin ma u baahno, marketing oo Olombikada ninka haysta waaye, xiriir kubadda koleygana mas-uul oo ka ahaa, xogey oo ka ahaa, haddana waa kan xoogaa dhaawaca naga yahay. Marka maasha Allah, soo dhawow. Cabdiweli waa ciyaartooy weged, xaafadaan ka imaanay, meel baa ku wada kornay, maasha Allah. Shiino ciyaartooy naadiga badda waaye.
Cabdi Axmed saaxiibkiisa.
Waa odayga xaafadda. Bahdii isboortiga oo wada dhan siday u dhan yihiin magaaladan London, inta ciyaaro qabtaan, ciyaaro badanaa la qabtaa, sanad kasta ciyaaraa la qabtaa, Soomaali Week la dhaho, ciyaartooyda dibadda loo qaadaa. Haddana waxaan ku tali jirnaa, maadaama dibadda badan ilaa Jabuuti aa la gaaray, inta Yurub la dhameeyey oo North America la soo dhameeyey, Carab la sameeyey, hadda waxaan rabnaa wadankii. Mar dhow socdaal waxaa lagu yahay insha Allah 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhawaad. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Soomaaliya la aado haddii Ilaahay nafta noo dhaafo. Marka waxaan rabnaa odayaal badanna waa nala joogaan, hadallo yaryaraan siinaynaa si waqti badanna nooga dhumin, warbixintoodii iyo fikradoodii iyo macnaha ra'yigoodii qaaliga ah aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, maadaama aan ku lagu dhex jiro dhammaanteenna. Waxaan ku dhex jirnaa horumarintii dhalinyarada, in dhalinyaradii la badbaadiyo. Meeshaan dhibaataa nagu haysato. Marka dhalinyaradii intaan qof ujeedid, nin aan dhalinyaro gacanta ku haynin male ama cunug dhalin, ilma korisaa lagu jiraa, ilmiyaa lala tacaaloyaa, dhibaato badan aan ku jirnaa. Alxamdulilah, waddankiina waa rabnaa ilmihii inaan keenno. Adigana waxaa maadaama mas-uul tahay xagga noo joogtidna, wixii fikradaadina waa noo sheegi doontaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo hadalkii ugu horreeyey odayga meesha noogu weyn, qiimaha leh, Xuseen Hiiriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeyso maxaa u mahadnaqaynaa dadkii meeshaan soo abaabulay oo isku keenkeenay iyadoo Ramadaan iyo cariiri lagu jiro, meeshaan fiican, barwaaqadan taallo, si gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa. Dacwo yarna waa usoo jeedinaa, meesha Jenya waa ku yar tahay haddii uu ka maqan yahay Buurane. Waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkeen, wiilkeyna, xildhibaan aan soo dhaweyneynaa. Isaga daraaddiis waay waxa maanta meeshaan aan u joogno. Waxaan leeyahay soo dhawaa, warkii ala badinna la yiri, 100% waa ku faraxsannahay, waa kaa warqabnay inta Xamar joogta, inta Cadaada joogta, ani reer Cadaada ahay. Waxaan kaa wareysan jirnay Cabdi, waa kaa wareysan jirnay. Markaa soo dhawaa, 100%, 100%. Waa wiilashaada iyo saaxiibada waxa meesha joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka caawa waxaan meesha u joogno waa soo dhaweyntii xildhibaanka Xasan Macalin. Marka waxaan rabnaa sheekada inay kusoo koobnaato walaalkeeni inaan kusoo dhaweyno. Aad u mahadsan yahay sidoo maaragtay afarkuu nagala soo qayb galay. Marka waxaan rabaa isaga iyo labadan qof aani markasta ku wareeray ninka weyn.
Kana weyn, kana weyn.
Waa isku riixaa naadiga Jeyna waa odag wuxuu leeyahay Jey waa ku yarnahay, isaga waa Jey, ninkaan waa Jey, ninkaan waa Jey, ninkaas waa Jey, marka intaasoo ka badan Jeeyo daakhilaa joogo Cabdiweli kolka intee idin geynaa. Marka Jeeyo adeer waa ku badan tihiin.
Annaga hadda guddoon Rola 1943, annaga iyo sheegada isku maraa nala asaasay.
Maasha Allah, Jeeyada saa u weyn.
Horta caawa waxaan mahad ballaaran u jeedinaa dadkii soo abaabulay, kasoo shaqeeyey, isku keenkeenay xafladan ballaaran loo dhigay Xildhibaan Xasan. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah kasoo qaybgalayaasha caawa kasoo qaybgalay halkan. Sidaa ujeedid waa loo dhan yahay. Soomaalida waxay barta looma dhamo, looma dhamo, laakiin hadda waxaan leenahay waa loo dhan yahay. Inta gees inta London lagu dhamo waxaa waaye erey Talyaani ayaa jiro dhahayo "L'unione fa la forza". Haddii la isku yimaado xoog baa la yeelan lahaa. Marka hadda waxaa noo muuqato caawa adna sharaftaada meeshan waxaan ku arkoynaa wax naga maqan male. Go'aankaan caawa halkan ku gaarno waa dhaqaaqa, annagana waa dhaqaaqnay, adna waxaad noqonaysaa goobjoog. Waxay noqon doontaa habeen laka sheekayn karo, la dhihi karo alla ilaa habeenkaas Xildhibaan Xasanna la joogay ayaan go'aankaan gaarnay, welina waa socdaa. Marka waxay noo tahay sharaf weyn noo tahay, kusoo dhawow. Waxaan aad iyo aad ugu mar labaad u mahad celinaya raggii soo aasaasay, gaar ahaan ninkii meeshaan nagu aasaasay, ninkii keenay, dadkii ka soo shaqeeyey, annagoo mataqaanaa mar walba ugu mahad celinayno. Waa Maxamed Macalin, waa ninka la yidhaaho Cabdi Axmed. Waxaa kaloo ka sii daran ragga maanta wato barnaamijkan weyn. Waxaan nalaga aan ka codsanaynaa ragga barnaamijkan wataan oo mataqaanaa barnaamijkan lagu aadayo Soomaaliya in ay noqoto mid kulli ay ka qayb galaan, sidan caawa halkaan u fadhino inaan saas iskugu wada taageerano. Aeroboortka waxaan rabnaa xataa markii la geynayo basaska Kenya, bas kor iyo hoos uu leeyahay, maxaa la yidhi, London bas kor iyo hoos uu leeyahay, afar iyo shan inan dadka inay yaabaan aan rabnaa. Marka waxay yeelaysiin idinkan xilli saara Xasan, waxaan tusaynaa sidaan iskugu duubanahay. Marmar baa dhici kartaa su-aal lagu weydiiye Xasan oo ka waran London, markii lagu yidhaha hal shay baa ugu sheegsaa. Aniga London waxaa ugu tagay dad is haystaa ugu tagay. Waana mahadsantiin, aad mahadsantiin.
Midnimada wax lagu gaaraa. Midnimo hadday jirin horumar lama gaaro. Far kaliyana horumar noqdo yaa gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaas oo dhan Soomaalida maamaha waa maamahana been ma noqdaan.
Ninkaa ma yaqaan.
Ninkan waxaa waaye xaafadan oo hadda caawa martida ku nahay ayuu degan yahay, odagana sidoo kale. Laakiin hadda xaafad kale oo Wembley la dhahaan ku geynaa, diyaaradda meeshay ku degaysaa, Nuur Maxamed Xaashi.
Abtorta soo dhow waan kuleenahay. Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay, yani maaragtay, inaan kulan aan kula yeelano adoo yani maaragtay maanta manduub dowladdii ama wadankii ka socda aad tahay oo noo yimid. Waxaan ku leenahay horta marka ugu horeysa soo dhowow. Annaga sportska haddaan nahay guud ahaan dad saas isugu xiranaan nahay oo mar walbeeta maaragtay, maxaan dhihi lahaa, midnimada yani sportska marka midnimadiisana aa fiiriso, waxaa taas daliil u ah aan kuu sheega sportska dadka wada cayaarayo ama dadka wada maamulo dad isle ma aha, laakiin waxaa waaye dad midaysan waaye, maxaan dhihi lahaa, oo maxaan dhihi lahaa ehel usu ah. Marka hadalkii intiisii badnaana kolley waa la iga qaatay, walaalkay iga weyne meesha wuu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay maaragtay kusoo dhawow, maxaan dhihi lahaa, London. Casuumadan iyo xafladan aan yani kugu soo dhaweynaynana maanta xoogaa mid nagu yaray aheed, waxay nooga ficneed mid ka ballaaran adoo noo joogaya, yani maaragtay inaan midaan kuu qabano ay noqoto, maadaama hadda yani dadki waaba yar yihiin aanba qabaaba waa la kala maqan yahay. Yani waxaan arrin hadda maanta kadis mid la isugu yeeray ayay noqotay. Marka waxaan kuleeyahay abti soo dhawow, waxaan rajaynaynaa haddii aad sii joogto mid ka ballaaran midaan kuusoo biniy insha Allahu tacaala.
Runtii London ciyaaro badanaa lagu qabtaa. Ciyaaraha lagu qabta sababta macnaheeda maaha xumaan iyo colaad iyo dagaal maaha. Dad baa u sameeyay hadalka, waxaana ku eedeynayaa wariyayaasha khaasatan raallahow ya. Magaalo xaafad kasto Soomaali badanaa degan, dhalinyaro badanaa degan. Marka ciyaaraha hal meel keliya ma la awoodi karo. Waa in xaafad kasto tartankeeda loogu qabtaa. Marka ragga ayaa isku abaabulo dhalinyaradaas inay meesha ku qabtaan, inta kalena way ka qayb galaan. Marka dad ayaa u sameeyo arrintaasi inay tahay kasoo horjeed ciyaarahan oo kale. Wax iska soo horjeeda ma aha, waa wax loo baahan yahay, horumarintay kamid tahay. Southall lagu qabtaa, South West aa lagu qabtaa, Wembley lagu qabtaa, Northland aa lagu qabtaa. Marka dhalinyarada aad ay u badan yihiin. Dhalinyaradii haddaan la mashquulin annagayna mashquulinaya.
Saas darteed ayay ciyaarihii u bateen, dadkii maamulkan ay u badanayaan, ilaan dad kastoo inay xaafadoodii ay ismaamulaan. Haddana waxaa taas usii dheer ciyaaro kale oo u wada dhanaa jiro oo Soomaali la dhahayo ay wada qabtaan. Haddana insha Allah sanadkan waxay dhici doona mid weyn oo dhammaan teenna meesha wada joogaba aan ka wada shaqeynano insha Allah. Bashiir waa ninka ku xiga waaye groupka hadda aan wado ku xiga waaye. Aniga way soo koriyey runtii, derisna waa ahayn soo yar baa banooni socda waa arki jiray. Marka dambe wuxuu arkaa noo ka wato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan saaxiibkeen, walaalkeen, oo aan ogahay inuu yahay cayaartooydii berisamaadkii. Xasan Macalin ma ahan adiga, waa Xasan Macalin kale oo cayaartooyda ah. Marka caawa aad bay noogu faraxsan tahay Xasan Macalin oo MP ah oo cayaartooyda ka mid ah inaan soo dhaweynayno. Xasan, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa MP-ga ugu horreeyey oo aan soo dhaweeyo ama aan ka soo qayb galay inaad tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan dowladdii wax ka dhadhaminayno. Annaga waxaan u malaynaynaa waxaa noo tahay ambassador. Waxaa meeshaan fadhiyo dhan ambassador baa u tahay. Waxaan ku dhiibanayna waa fartiin. Annagana waxaan nahay dadkii hore oo cayaartooyda Soomaaliya, dadkii cusbaa, dhallinyaradii hadda soo koraysay. Kulligan waa is odayaasheenay, kulligan waa is wada wadanaa, siduu u sheegay walaalkay maaragtay. Walaalkay, waxaan rabaa inaan hal kelmad keliya aan meeshaan aan kaaga sheego. Dadkan waxaan rabnaa in aan waddankii aan oraah geyno, macnaha aan wax geyno. Wixii aan geyn lahaynna qofaan u dhiibnaan weysan, sababto markuu uu qof kaa horeeyo waa lagu sugayaa, hadduusan qof kaa horeynina qof ku sugaya male. Marka inteenaan inaad wakiil ka tahay imaashadan hadda aan imaan doono ama bixidda aan waddanka aan aadi doono, waxaan u malaynayaa inaad kaalin weyn nooga qaadan doonto, inaan nahay dad dhinacaaga ka socda oo aad u tahay maaragtay MP. Waana mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Dhiisane, ciyaartoygii. Adiga ayaa xoogaa yar noogu magac dheer.
Waxaan ku caliya bes waa.
Maadaama Soomaali Xamar oo dhan iyo Soomaali dhan laga dhegeystaa.
Odayaasha marka laga soo baxdaa.
Asalaamu calaykum. Marba hadday Digeeye iyo adeer ay hadleen iyo Bashiir iyo Axmed Nuur Sayg, ani kulley hadal badan iima banaano. Waxaan dhihi lahaa waa la dhahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in Xasan Macalin aan horay waddankan u joogo hore u arkin, laakiin hadda aan ku faraxsanahay in caawa arko. Muddo badan maan arkin runtiina. Aan naftigeysa sida Bashiir oo kale aan u malaynaa waa markii MP-gii labaad oo dowladda Soomaalida aan arko uu ka mid yahay. Annaga marka sida aan nahay London cayaaraa la qabtaa, laakiin dadka cayaaraha qaban jira oo qabto hadda caawa dadkaan xafladda dhiga waa runtii oo Somali Week wayna midoobeen, halay hal waayo, wax tafraaruqa ma jiraan. Marka waxaan qabaa in dadkaas la taageero oo taageero la siiyo. Waxaan la soconnaa Axmed Nuur inuu wafdi hadda ka hor iyo hogaamiyeen ay Jabuuti geeyeen dhalinyaro Soomaali inta laga waday Jabuuti. Markay soo arkeenna ay dhalinyaradii inta ay diilo gasho dad Soomaaliya soo arkeen. Haddana tii oo kale loo baahan yahay in la wado oo Muqdisho la geeyo, dadkii ay dhalinyarada wax soo arkaan. Marka Xasan, waxaa tahay runtii nin xildhibaanaa tahay, nin siyaasiyaa tahay, ninka arrintaas qayb weyn ka qaadan lahaa ka mid tahay. Dadkiina way kula joogaan cawada. Annagana waxaan nahay arrintaas waxaan ka mid nahay dadkii oo wax ka abaabulay ama ka wadnaa ka mid nahay in arrimahaas nagala qayb qaadato. Ciyaalka Soomaalida waa laga sheekeeyey dhibaatadii ay ku jiraan. Waxa keliya lagu badbaadi karaana waxay tahay sportiga. Anigaan hadda oo idin sheegayo balwad ma lihi run ahaantii, sigaar ma cabo, shiisha ma cabo, weligeena balwad. Intaasna waxaan qabaa waxaa i badbaadiyey kubadda cagta. Intaan yaraay xaafada waata sharda ku mashquulsanay, kadibna waxaan u wareegay kooxaha heerka koowaad. Taasna waqti maba haysid, subax iyo subax iyo galab waa ordi. Ninka wuxuu jaamacad marka jaamacad kale ku jirta. Marka jaamacad kalaaba kasoo baxna fustooyinkii aan ka boodi jirnaba, habeenii galabaan ku jirna. Marka Dhalinyaradana haddaan la mashquulin runtii, qofka uu helo waqti, waxaa malaysaa meesha xun u leexana. Marka dadkan meesha joogo hadda oo Soomaali weyn shaqo fiican ay qabteen, laakiin waxay u baahan yihiin dad in dhabarka laga riixo, dadka madaxda waddanka jooga inay wax usoo diraan, ay dhaanba dhalinyarada soo dira, marba group la diro, waxaasaa loo baahan yahay. Marka waa ognaha waddankan xoogaa dhibaatada siyaasadda waa xoogaan kala socsoconnaa. Taas ayadoo jirtana dadkeenna inta joogana waxaan rabnaa inaa bal na dhiirigelisiino, marmarna waxdiino dhahdeen imaada, si annaga nafteena Soomaalinimo hadda Soomaalinimadaaba ka tegoweynaaba, British isu malaynaaba. Marka waxaan rabnaa Soomaalinimada inaan nagu soo celisiin, carruurteenna waddanka geysiin, soo naqdaan, inay waddan iyo dad ay leeyihin la ogaado. Marka Xasan, waa ku salaam, waana ku faraxsanahay imaatinka caawa aa noo timid. Waxaana jeclaa lahayn meeshaan meel ka weyn inaan kuu qabano, laakiin caawa wax meesha ka maqanba male haddii Sayga iyo Bashiir iyo Abukaate iyo Digaya, guddoomiye nooradka dhan ay joogaan.
Marka hore waxaan u mahad celinaya walaalaha oo xafladan caawa iftaarkan lagu casuumay. Waxaan leenahay aftara cindakum saa'imuun wa akala tacaamukum wa ataaba sala calaykum almalaa'ika. Marka dambe waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Xasan Macalin. Waa nin aan mataqaanaa role model iyo hajir aniga laakiin nin sheeka waaye. Xasan Macalin waxaan leenahay soo dhawo London, soo dhawo magaaladaadi mar labaad. Waxaan dadku u ooman yahay inay xagga war badan ka helaan. Warkii annaga dhinaceena ahayna odayaasheena sheegeen, ani war ahaayo ma laha. Dhallinyaradeena dhibaataysan oo la sheegay, waxa lagu badbaadin kara waxa waaye isboortiga. Isboortiga qabiil maaha, dadkeena wax baabi'iye qabiil waaye. Waxa marka looga hortegi kara waxaa waaye qabiilkaas in laga koro waaye. Ilmaheena marka ma yaqaanaan, jidkay taagan yihiin, waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo. Isboortigana football iyo basket keliya maahane, kii ordi kara hataa hala ordi siiye, kii oo wax tuuri kara mataqaana ha tuuro. Olombikada intay taho dhan waa intii islaamka oo tarbiyada carruurta marka la dhahayo waajib waayo, toddobadii ay ka mid tahay macnaha. Hadda waana laga horeeya iskoolka markaa ilmaha geen dabaala la baraa, anaga ilmahan dabaal ma bara si gooni ah in lacag lagu bixiyo marka wax walba la sameeyo. Ani marka waxaan leeyahay isboortiga sharaf fiican u hayaa. Akhyaarta isboortiga aniga marar badan waa ka eed sheeganaya, waa ay xaqiraan. Ani waxaan ahay isboorti. Ani waxaan ka baxay macadka jirdhiska isboortiga. Cabdi waa markii dambe macallin oo ahaa tarabia, waxaa lagu bilaabay Tolbert. Cabdi waa markii dambe macallin oo hadda wuxuu joogaa Leicester, Olympic usoo baxay. Dugsigaasaan ka baxay. Cabdi Xasan wuxuu dhigi jiray football, dhigi jiray macalinka footballka ahay, asaa macalinkayga aniga khaasatan. Marka inta imaaday iyo Holand markaan soo maray kow waddankan xaruntan waxaa imaaday suska Maxamed aa jooga, Nuur Lolo,
gudoomiyaha dhaaday.
Bashir Goobe iyo waxaa jooga hadda dad badanaa joogay maalintii anigu markaan kow Holand ka imaaday. Markaas waxaan watay aniga shahaado oo tababarnimo oo football oo hol aan kasoo qaatay. Markaan arkay isboortiga meeshaan socdo, isboortiga waa ka tanaasulay. Marka hadda siyaasi aan xoogsin. Marka waxaan leeyahay almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Sida loo dhahay waxaa waaye jirka oo la dhiso oo ilmaha tababar fiican la siiyo oo mar walba loo taagnaado waxay qawiyeynaysaa, sida oo Daysana sheegay, waxyaabaha xun oo dhan ay ka reebaysaa. Wuxuu galayaa jiha mucayan, wuxuu isdhahayaa discipline, waxaa noqotaa nin fiican, kaalintaada kasoo baxa. Taas intuu marka raadinayo wuxuu ka mashquulaa waxyaaba badan oo xumaan oo dhan oo ka mashquulaa. Marka dhalinyarada noo mashquuliya, qaar Allah idin siiyo, anagana waa idin garab taaganahay. Jazakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdishiid Islo badan oo juhdiga gelinayo markii laga saaro dadkeena kale. Waa labada qof oo maaragtay hadda barnaamijka oo maaragtay lug weyn ku leh inay maaragtay dhalinyaradaas Xamar la geeyo, maskaxdoodii kasoo degtay oo aad u jecel waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane xildhibaan, isku soo dhawaaw London. Asxaabtii sportiga dhan waa wada joogaan sidii hore lagu sheegay. Waxyaalaha ayaamaan ka shaqaynayna kamid ah sidii loo miday lahaa sportigan meel kasta oo London kamid ah ilaa UK dhan intay tabarteena tahay inaan gaarsiino. Farinta inta badan waa lagu sheegay. Inta tan qorsheena culeyska hadda noogu weyn aan qabno na saaran waxay tahay sidaan waddan ku tegi lahayd. Wadamo badan hore waa u tagnay, haddii naqan lahayd muxuu ahaa Jabuuti, Kuwait, Gambia, Imaaraadka dhan waa soo marnay. Wax keliya noo dhiman maanta waxay waa waddankii.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bisha October hadduu Ilaah yidhaahdo aan rabnaa qorshihii hadda ku jirnaa waddanka cayaartooy la wadaayo, wadamo badan laga keenayo ama meel laga xulayo, cunug inta ku dhashaana shaqeynayn Soomaaliya la geenayna culeyskeeda dhaqaale ahaan iyo family ahaan iyo wixii oo dhan waa leedahay. Marka waxaan muddadan dheer aan u qabsanay waxay tahay inaan intaasoo dhan inta awooddeena tahay inaan sii kabar karayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wad sanadkan qorsheena waa meeshaas London oo dhan dadka inta jooga caawa waxaan ka codsanaynaa annagoo wada jiro iyo dadka naga maqanba in muxuu ahaa arrintaas sidii u suurtogeli lahayd na lagu taageero. Marka taas waa codsi. Tan kale, xildhibaan, adigana sidaasoo kale si aan kaa sugaynaa wixii markaas arrintaas aad noogu fuduleed noogala qaban lahayd. Marka inta kale reer London sanadkan sanadii ka fiican yihiin ma laha, waa midaysannahay haddana maasha Allah. Waxaan kaloo ku faraxsanaa xaafadaha xataa sida sanadkan layskaaga warqabo annagoo koob Ramadaan wada dheelayn. Xaafad kasta hadda badanaa koob Ramadaan la dheelaa, maraan northka joogno iyo maraan South Westiga joogno iyo maraan Westiga joogno. Anna insha Allah sanad danba waxaan rajahaynaa xaafadda Southall idana koob Ramadaan idana ina noo bilowdo, saasoo kale aan u tagno. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Maasada xaafadda Southall koob Ramadaan waa dhigleeda kooda Luuliya kusoo dhigay.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii noo soo ballan qaaday xafladda sharafta leh. Runtii jazaaka Allah khayr. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo xildhibaankeena qaaliga ah sida aad noo aqbashay inaad nala afurto. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Xasan Macalin, kolley aniga magacaaga maanta igu horeysa, reer saas oo ahaan jirta saa maqlay, laakiin Xuseen Damuum ayaan aqaanaa, laakiin walaalkaa aqaanaa. Marka kolley waxa waaye waa magaaladaadi London, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maalmahan dambe muxuu ahaa mooshinkii waa yaraaday, aad ugu faraxsanahay taas ya. Marka insha Allah taasna muxuu ahaa waxaan jeclahay mooshinka inaad naga yaraysaan si yacnaan dowlad fiican u helo. Marka insha Allah soo dhawow kulligiina, waa salaamantiin dhalinyarada sportiga kulligiin, marti sharafta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, waxaan qabanaa sanad walba koob aan ugu magac darnay koob Kowda Luulyo oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed, calankaas ujeedaan quruxda badan, maalintii xornimada laheyd Soomaaliyeed. Marka koobkaas waxaan qabanayna waa sanadkii 10aad aan qabanaynaa. Marka kulligiin waxaan rabaa inaan si aan ku casuumo kulligiin sida hadda meesha caawa uga soo qayb galnayna. Maalintaas waa maalin Soomaaliyeed. Marka nin walba yani hadda kulligiin rag sporti aan nahay, aan isku imaado insha Allah. Marka hadhowta ma aha yani liima soo sheegin iyo ya. Marka kulligiin caawa fursadaas uga faa'idaysa, wejiyadiina waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala ya taasna waa ima sheegin hadhowta lima dhahay. Marka kulligiin insha Allah inta naga maqana kol waa u sheegayna insha Allah ya. Marka aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Xasan Macalin oo xaafadda ku wada dhalanay, walaalkaya isaqaaniin, hooyada iyo aabbahin kulli qaraabadaas dhaqaan. Anigu walaalkay waa nin dhalinyara. Aniga iyo Xasan Macalin may dhumaayo, Xasan Macalin dhumaayo ya ma dhimalaan Soomaali. Waxaa kaloo ku farxsanaa maanta walaalkay Axmed Maxamed Xaasha, isagana xaafadda uu joogo. Dhammaan akhyaarta aad iyo aad ani salaamaa kulligiin. Kulley hadda Soomaaliya waa tegey, xoogaana soo joogay. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay maanta xoogaa waxyaabo badan iska bedeleen ee hore ugu socotay, waxna dib ugu dhacay. Waxaa ka mid ah mar gobolka Banaadir aan tagnay, la yiri carruurta ciyaaraha iskoolka loo qabto. Nin walba xaafaduu ka yimi. Koobabka xaafadahan ku dheeli jirnay kulli dadaa degan. Ilmihii maanta ma awoodaan lacag ay hool isaga dhiibaan. Danta waxay ku qasbeen marka ilmihii kooxda kale aweyn inay jiitaan. Ilaa cunuga banooni lacag uu ku dheela meeshta barxaddina niman loo baxshay barakacyaal meelay ka soo kaceen aan aqoon aa degan. Ma faham? Marka xildhibaanka waxaa ka codsan lahay in special xaafadda ku dhashay, barxadda Hodan oo kale, Tarbuunka oo kale, meelo fara badan oo banooni aan ku dheeli jirin, aniga xaafadda lacag laan ku dheeli jirin. Wariiglaya xildhibaankii baa u sheegaysa. Marka wallahi Xasan Macalin waxaan dhihi lahaa.
Maadaama uu yahay maanta nin dhalinyaraha oona dadka baarlamaanka ku dhex jiro oo ka hadli karo dhalinyarada culeyskaas dareemi karo, waxay tahay yani isboortigii maanta Xamar waxaa umalaysaa inuu noqdo xitaa dhaqaale sida waxbarashadii. Isboortiga waxyaabaha ugu raqiisan u ahay dadkana badbaadisho, sababta lacag ma u baahnayn. Hadda xaafadeenna xaafado kalean tegey, qofka hadduusan $10 haysan ma dheeli karo. $10 inaan qadayn ma keeni karo. Markaan waxaa codsan lahay inuu fartiintaas gaarsiiyo xildhibaanada. Waxyaabaha kale igu yaabka waxay tahay Xamar Weyne via Rome waa laami, every 2 second baabuuraa maro, haddana ciyaalaa ku dheelaya ayagoo og inuu baabuur marayo, sababta meel kale ku dheelaa ma haystaan. Every second baabuuraa marayo ee haddana laamiga banooni ku dheelaya. Waxay taas waxay ku caddaynaya baahida ay u qabaan isboortiga. Haddana haddaa waa fiirshay dowladdaas timid, waxaa la yidhi waa dowlad dhalinyara ah, isboortina waxay ka qabata male. Odayaashaa noo dhaamina la soo cesho. Sababtaas waxaan kuu leeyahay dadka maanta joogo Xamar, wallahi been kuma sheegaayo, wasaarad walba meel walba fiiri, nin isboorti ku shaqale ma arkina. Nin dhalinyaro maanta waxaa jooga wasiirka isboortiga ku-xigeenka ah. Hal maalin waxaan isku arag degmada Hodan oo waxaan ku arkay wax ajaa'ib, ciyaaraha iskoolaadka la dheelaya. Weliga ma aragteen iskool dhagoolayaasha oo kulli dheelaya, koy lixda garoon galaysa dhagool degmada Hodan ku dheelaya?
Maanta warbixin ka sii sameyn, anaga sii daynay.
Maanta ma sii daysay? Waxaa mucjisaha si isku fahmayaan, si isku wacayaan, si isku taabanayaan, arrin aad mucjis baahida sportska loo qabay ku cadaynay. Haddana nin ama dowlad ka socda ama shacab ka socda oo baahidaas ka turjubaya ma jiro. Laakiin maanta waxaa farxad ina walaalkii Xasan Macalin la kulmo, waxaana rajaynayaa inuu maajidkaas gudbin doono. Waana mahadsan tahay walaalkii. Salaamu calaykum.
Meesha maxaa iga dhigaa? Haddana horta boosku waa calan kuu banaynaa. Ayaa dilay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaan. Inkastoo caawa hergeb xun ay ahayo, iga raali lahaada, codkayga waa isbedelay. Horta marka hore waxaa mahad gaara aan kusoo jeedin lahaa oo mar walba taa in macnaha la amaano dadka wax farda macnaha oo noo qabtay caawo, oo waqtigii geliyey oo timeka siiyey, iyo walaalaheenu maaragtay oo jikada ku jiro oo caawa afka noo diyaariyey, waa mahadsan yihiin. Cabdi Axmed aa soo wacay shalay oo ii sheegay in xafladdan caawa ay jirto. Marka waxaan ku yidhi, niyo xafladda oo soonka la dhigayo maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi nin walaalkeen ah oo xildhibaan ah aan rabo bahda isboortiga inuu la kulmo. Waxay la tahay waa markii ugu horreysay aan arkin nin xildhibaan ah oo bahda isboortiga soo raadsaday. Marka waxaa waaye Xasan, waa ku mahadsan tahay in maarata dhalinyarada maarata isboortiga aad lamto. Runtiina kule sida laga dhawaajiyey, isboortiga waxa keliya isku xiri kara ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah kulli hadalka macaan kusii dheeraan karo. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya ka waraadinayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga, afurkii oo Maxamed Macalin iyo xildhibaankan. Waxaa leeyahay soo dhowo xildhibaan. Aniga baahidii ugu weyneyd oo aan ka hadli lahaa walaalkay Dacaraa ka hadlay. Runtii annaga kulley Wuriilaya ka nimid, Wuriilayana suuqa xoolaha ku dheeli jirnay. Iskoolantuda hortiisa ku iskoolaadka waa la dhistay, suuqa xoolaha waa la dhistay, ilmihii meelay taa ka dhigaan ma lahan. Marka baahida ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya markii laga reebo, waxaa maqli jira maaragtay eedada markii ilmo loo dhiibo, odayga markuu imaado guri dhan waa maaragtay sharaxan yahay, hilib iyo bariis iyo qudaar. Markii odayga uu maqan yahayna waxba ma yaalaan. Marka dowladda Soomaaliya markii uu madaxweynaha meel tegaayo ama wasiirka uu meel tegaayo, wax walba waa camriya sida loogu talagalo waay. Markii laakiin aan isku harno, meel cag la dhigoo lagu dheelo ma jirto, waa private waay, wax kasta private waay. Marka aadaan ugu mahad celinayaa madaxda dalka oo runtii dhibka badan ku shaqaynaysa, laakiin anaga baarlamaanka waxaa uga baahannahay inay baahida dadka ay gudbiyaan, especially guddoomiyaha gobolka Banaadir asaga laftigiisa inuu baahidiina dhegaysto oo degmo kasta, 17 degmo waa umalaynaa, degmo kasta waxaan lahaa jirnay laba garoon aan lahaa jirnay. Iskoolka lama taabtaan oo ah garoonka iskoolka, garoonka oo degmadana lama taabtaan oo ah, labadaas degmo labadiiba hadda waa la-anahay. Waxaa waaye inaad $50 dhiibato oo aa ijaarato indoor, aa ijaarato. Marka indoor Jamhuuriya, Allah u raxmado, indoor ma ijaaro jirin, ma fahamtay? Anaguna soo raadi jiray, suuqa noogu imaan jiray. Wuxuu ahaa nin Cabdi Maxamed Bare, Allah u raxmado, waa gaashaano sare u ahaa, ma fahamtay? Waxaa jiray taliyayaal ciidana jiray oo noo kula jeel siyaad Shabeela haystay, suuqa xoolay noogu imaan jireen. Hadda waxay noqonaysaa Dadkii sida maaragtay high class camal, annaga inaan ku jirno camal, madaxda inaan $50, $60 lagu ijaarto maarata garoomadii ma awoodaan ilmaha yarka. Marka iskaashi xataa ma gadan karaan. Marka waxaa u baahna baarlamaanka inay maaragtay noo gudbiyaan baahidaas, in nala siiyo iskoolaadkii garoonkii ahaa in naloo soo celsho iyo in naloo soo celsho degmooyinkii garoonkii ku hor yaala. Intaasaaba iska iimaansan jirna annaga, wax kale ma rabin. Waagii Siyaad Barre 72-dii wada dhisay wax walba, hadday degmo tahay iyo hadday saldhig tahay, meelaha lagu shaqeeya Soomaaliya dhan Siyaad Barre Allah raxmada wada dhisay. 72-dii wuxuu ku dhisay ilaa iyo 74-tii ku dhisay walaa iskoolaadka arkeedii qasabka intii le hadda aa isticmaalnaa 4 sano gudahood wuxuu ku dhisay waxaa iskoola, waxaa saldhiga, waxaa arkeedin farahowna ka qaada. Baahi qaranay ahayd loo qabay. Hadda baahida qaranka haddii nin lacag le layska siiyo, annaga ilmi yaraa meel ku dheelaa mala. Annaga kulley hadda Xamar bu ku dheelin. Marka ilmaha yarka waxa u baahna
Maxamed Macalin iyo Cabdi Axmed iyo guddiga kale oo lasoo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan leh, iyo dadkii kale oo iyagana ku jira kushiinka oo hadda noo sameynayo. Walaalkay ani Xasan waxaan male dareemayaa inaanba kulligeen idinkaga dhawaayo, macnaha xigta ahaan ma aha, xoogaa hataa saaxiibtinimo, macnaha saaxiibtinimo gooniya aniga asiga naga wada dhaxayso, waxyaabo badanaan wada qaybsana. Marka waan ku faraxsanaa, Xasan, caawa inaan maaragtay kugu soo dhaweeyo maaragtay xafladan oo aad wax la qaybsatid ciyaarta sportiska. Marka fariimo badanna waa laguu sheegay kolley, marka adigay waa mas-uuliyad lagugu guntay in aad gaarsiisay Soomaaliya fariintan. Baahida ugu weynna marar badanna soo laalaabato, cid walba oo Soomaaliya tagtana, Muqdisho especially tagto ama gobollada kale tagaba, soo arkaysa waxa ugu weyn oo jirto waxay tahay dadkeennii waxaa galay wax la yidhaahdo baahi dhul oo nooc kala ah. Marka meel kastoy arkaan dadku way dhistaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirto hadda waxa ay tahay garoomada. Marka arrintaasaa u baahan in wax laga qabto garoomada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqada fiican loo
Asalaamu calaykum asxaabta. Runtii aad aan u faraxsanahay sida aad u quruxda badan oo barnaamijka u socday. Socotaan mar waliba waxaan isku daynaa habka ama sida dhalinyarada caruurta Soomaalida la iskugu keeni lahaa. Barnaamijka aan runtii inta badan soo gudbay, rag badan ayaa barnaamijka la soo qayb galan jeclahay. Mar waliba waxaan dhalinyarada aan faraa iyo akhyaartaba in dhalinyarada midda kow aan ka dhigano, dhibaatadan aan ka saarno. Taasi waa ulajeedada ugu weyn oo aan barnaamijkan aan u sameeyo. Ugu horeyntii, xildhibaanka runtii iyo dowladda federaalka hal shay ayaan rabaa in aan ku darsado. Cayaarihii dowlad goboleedyada waa la socoteen, si wanaagsan ayaan usoo gudbinay. Qof kasta oo daawaday waa uu dareemayay isdhexgalka bulshada magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo lagu qabtay. Waxaa la dareemayay in runtii dhalinyarada colaad in aysan jirin markii cayaaraha la qabanay ama garoomada. Taasi waa dareemi kartaa isbedelka ee markaas ay dowladda ay ku tallaabsatay, walow aan kasii jeclaan lahayn haddaan bahda isboortigana in cayaarihii gobolada sidii gobol kasta loogu imaan jiray in cayaarahaas ay dib loogu soo noqdo haddii ay baraalka noqdo. Runtii barnaamijka waa kusii dheeraanay. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Xasan Macalin oo runtii ah qof dhalinyaro ah waddankan Ingiriiska. Sheeko yar aan idinka haya. Jeremy Corbyn waa Labourka ninka haysta ayaan program ka diyaarinaya. Waxa uu yiri dowladda Soomaaliya waa ay ka duwan tahay dowlado badan oo Africa ka dhisan haatan. Markaasaa la yiri, sababta maxay tahay? Wuxuu yiri baarlamaankood haddaad eegtaan dhalinyaro ayaa u badan. Taasi waa dareemi kartaan in rajada waddanku uu leeyahay uu ka duwan yahay rajooyinkii hore. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka dhalinyarada ah Xasan Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeysa waxaan rabaa runtii caawa farxad weyn ay ii tahay, sharaf ay ii tahay, dad oo ugu weyn ayaa maaragtay hareerahayga fadhiya oo aan caawa la cashaynaa ama aan mataqaanaa afur la samaynaa. Idinku waxaad tirahdeen anaga sharaf ii tahay, tirahdeen aniga runtii aniga sharaf ii tahay ama caawa bahda isboortiga in la joogo. Marka ugu horeysa waxaan si gaara ugu mahad celinaa inta soo qaban qaabisay iyo inta akhyaarta ah oo waqtigooda qaaliga ah runtii soo qaatay caawa isla caawa Ramadaana inaan isla afurno. Hamigiinu hami weyn runtii. Aniga caawa waxaan adigu faraxsanaa marka ugu horeysa. Marka ugu horeysa horta bahda isboortiga ka tirsanaa. Marka labaad, Dadka aan waayaan abtirsi waa isbedelay, ma ogtahay? Marka waxaa fiican sidii hore loo abtirsan jiray. Hadda waxaa tirahdeen bahda isboortiga. Marka abtirsigan abtirsi fiican waaye. Soomaaliya waxaa destructionka iyo burburka u geystay waxay ahayd abtirsigan oo kala baaba'ayay, dadku isugu imaanayeen, isugu xirnaayeen. Marka waxay u noqdeen primitive meeshay ka yimaadeen. Marka sharaf ay tahay runtii inaan caawa waqtiga la qaato oo idin la afuro. Dadaan runtii kor u fiirin jiray ama aan maqli jiray ayaa caawa ila jooga. Marka anaa mataqaana mutasharif aan ku ahay inaan idinla joogo. Amnuusay Ruushka hadda wuxuu dhahay, ma ogtahay, abti u dhahay adduunyadu waa isbedesha. Marka annaga waagi hore joogi jiray abowno abowa naga weyn. Marka
Waa qabaa idin dhib.
Dadka dhan waxay ku ahaayeen kulligoodu abowaha kii kaa weyn oo walaalka kaa weyn camal abowo waaye. Ninka xaafadda socdaa waa adeerka, islaantu waxa waaye eedadaa waaye. Marka saasaa la ahaa jiray. Marka taasaa runtii baaba'day in la soo celsho. Weliba meeshaanay ka nooshahay. Aniga Dacar waxaan ku raacsanahay hadaatan hadalkiisa aan mataqaanaa aan ugu qoslay. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko isaga iyo Dhumaayo walaalkay. Markii magaciisa la sheegay xataa waxaan magaci lama la bedelin. Marka inaa okiyaala raadsaday noqotan waa. Marka waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Oo macnaha xildhibaan walba ama MP, member of parliament, sida dalkan oo kaleeto wuxuu matalaa constituency matalaa. Constituencygaasu marka hadda annaga Soomaaliya daan nahay, runtii siyaasadda ma ogtahay saldhigga gadaalna loo cesho. Waxaa la yidhi beelaa matalaysin, 4.5 waxaa leedahay formula ayaa ku matalaysin. Laakiin waxaan rabnay in dadka la yidhahdo ama xildhibaanka yidhahdo inuu dadkaan matalo, yidhahdo ana dadkaana isku noocnahay. Masalan caawa mataqaanaa dhowr arrimood oo muhiim ah ayaa hadalladiina ka qortay, nuqdada muhiima. Kow waxa waaye badbaadinta dhalinta, dhalinyarada in la badbaadiyo. Waa hadal weyn waaye. Laba waxaa ku xigta horumarinta isboortiga. See dhalinyarada lagu badbaadinaya? Waxaad tidhahdeen solutionku waxa waaye in la yidhahdo isboortiga la horumariyo. Saddexaad waxa waaye inaad tidhahdeen in la mideeyo. Marka waxaan is leeyahay midnimadii adinkaa haysiin. Soomaalida kale markaa u tagtid badanaa saan ma midaysan. Haddaad xaafadahooda ama dukaamadooda ama saldhiibitooyinkooda ugu tagtid, inta mataqaanaa ayaa isla fadhisa, laakiin dad saan isku ah weli idinkaa ka soo arkeen. Marka adinkaa role modelkii ah runtii bahda isboortiga ayaa role modelkii ah, adinkaa in lagu daydo ayaad mataqaanaa mudan tihiin. Sidaa darteed in oo isboortiga la hormariyo oo asaga lagu gaarayay yani isdhexgalkii Soomaalida inay isku soo noqoto, inay mataqaanaa israacdo, isboortiga keliya loo mari karaa, waddada loo mari karo. Hadda waddamadan aan joogno horumaray, xagga siyaasadda ka horumaray, xagga dhaqaalaha ka horumaray, asaas horta waxaa u ah, ana waxaan is leeyahay si siyaasad si loo horumariyo isboortiga ama siyaasadda in la horumarsho laftigeeda. Hadalladan meesha kala baxay, siyaasadda laftigeeda la horumarsho. Maxaa yeelay siyaasaddeena hadda waa backward, gadaali joogta, because basekeeda, saldhigeeda waxaa laga dhigay qabiila laga dhigay. Tamthiilku marka qofku qabiilu matala. Marka doodii caawa masalan hadda haddii la fiirsho, aniga marka ma Dacaraan matalaa iyo Dhumaayaan matalaa? Yani su-aalaha oo weli aan laga jawaabin oo u baahan marka siyaasadda la hormarsho. Marka ani waxaan matalaa marka intaan oo kaleeto. Siyaasigu marka isboortiga danuu kasoo yeelanaa. Masalan marka siyaasad la yidhahdo, siyaasigu wuxuu soo aadaa dhaqaalaha, wuxuu rabaa dhaqaalaha inuu ka hadlo ama dhaqaalaha hormarsho. Marka dad waxaa jira dhaqaalaha xiiseeya oo ganacsato ah. Dadkaas wuxuu ka rabaa marka inay isaga wax u qabaan oo taageeraan oo garab istaagaan. Markaasna dhaqaalihii wax ka qabanaa, soo ma? Dadaa waxay xiiseynaya arrimaha bulshada, dadkaasuu garab uu ka rabaa. Marka siyaasigu waa aadaas, marka wuxuu horumarinaa marka arrimaha bulshada oo socialka horumarinaa. Isboortiga oo kale aniga waa soo aadaa, waxaan leeyahay waxaan rabaa siyaasaddii aan rabaa inaan horumarsho. Adinkana dan ayay kasoo gelaysa isboortiga la horumarsho. Waa la kala gadanaa marka, trade aa jira, waa kala iibsanaya. Marka power aa leedihin adinka laftiga. Waxaan rabaa inaan muujiyo waxa waaye isboortigu Power aan leedihin. Powerka aan leedihin waxa waaye ninkii marka adiga isboortigaada hormariya ama siyaasiga siyaasaddaada hormariya ina adiga mataqaana tirahda aniga waxaan inaad tirahda siyaasadiisana hormarisa. Marka waxaan marka kala dhex baxaya intaan haddaan u jeeday, yani in constituency cusub ka abuurmi karto. Hadda Soomaaliya oo kaleeto, Soomaaliya waxyaalo qisa cajiib baa idiin sheegaa, waxyaabaha hadda taagan waay. Example aan soo qaadanaa, masalan tusaale waxaan soo qaadanaa Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay madaxweynihii waddanka 2012-kii. Soomaaliya waxay ka baxday mataqaanaa kumeel gaarkii, waa kumeel gaari ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii xaafaddeena ka soo jeeday ayuu ka mid ahaa. Marka rag aan aqaano oo dacri yaqaanaan ayaa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa madaxweyne inaad taageertid, ana xildhibaan ana, madaxweyne inaad taageertid, inaad garab istaagtid, inaad mucaaradnimada aad mucaaradka tahay aad joojisid, because isku xaafadaan nahay, isku meelaan ka nimid." Marka yani waxaan idhi marka mucaaradnimadaan u imaanaha, ma ogtahay? Mustafa wuxuu sheegay motion uu sheegay, waxbaan ka dhigi doonaa. Motionadu waxay kamid yihiin deviceska amase aaladaha siyaasadda lagu hormarshay kamid tahay. Siyaasadda motion dhaqaajin waayo, waa it's a motion in wax dhaqaajisid. Marka waxaa hadada wax dhaqaajin wax ma hormarinba. Marka taas oo u imaanaa. Marka waxaan ku idhi: "Okay, waxaan waa siyaasad, in mataqaanaa madaxweyne la taageero oo la garab istaago waxay u baahan tahay kow, laba, saddex, waxaan in la qabto, waa in siyaasadahaas laga shaqeeyo. Ma hirgelaysa soo maaha? Ma dhici karto inaad taageerto oo tiraad hebel aan taageera, ma dhici karto. Xildhibaanaa tahay, waa la xisaabtamaynaa mataqaanaa madaxweynaha iyo xukuumadda." Waagaas marka xaafaddu ah waxaa lagu imaanaya xaafadda, waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh inaad taageertaan ama xildhibaankeena yaa tahay. Hadda sidii oo kaleeto hadda waa la imaanaan xildhibaanana, waxaa laleeyahay: "Okay, adiga 4.5 ka lagu celinaa, qabiilkiyaa jira, waxaan rabnaa inaad xukuumaddan taageerto." Maxaa u taageeraa? Xukuumadda isku qabiilana. Marka yani waxaan idiin sheegaya waxa waaye, laakiin waxaan rabaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam markuu diinta ka hadlaayay, markuu saxaabada dirayay, uu dhahay: "Baxa oo socda oo dadka kale u taga oo diinta gaarsiiya." Dadka diinta dadka gaarsiinaya waxaa la amraa hal shay ugu muhiimsan: bishaareeyaa leeyahay dadku, bishaareeya, yani good news siiya dadka, ha ka nixinina, cabsi ha u sheeginina. Haddaa kuwa Soomaaliya la sheegaa maaragtay Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo jinnigan, dadka diinta waa nacsiiyeen, soo maa? Nabigeennii baaba ka soo jeeda sunnadiisa. Nabigeeni waxay dadka in diinta la jeclaysiiyo, loo bishaareeyo, jannaa geli la yidhaahdo, khayr alla kulmee, wanaagaad heli adduunyada fa, soo ma? Marka siyaasadda laftigeedu waxa waaye, waxaan ka wadaa taas waa diinta nabiga. Siyaasadda laftigeeda in la bishaareeyo, siyaasadda in la bishaareeyaa rabaa oo aan ayada bishaare ka sheego. Soomaaliya masalan waxaa maqashaan oo ma bad news idin soo gaar, marka ani good news inaan idin rabaa ya oo motionadoo kale markaa la sheegayo kaleeto, waxaa laidin soo gaarsiiyaa keliya, waxaa idin soo filter garooba keliya bad news oo idin yimaado. Laakiin yani factis waxaa ah from 2000 dowlad Soomaaliyeed markii ugu dambeyso la dhiso, oo ugu dambeyso dowladdii ku meel gaarka ahaa, Carta la dhiso, dowladdii ku meel gaarka ahaa oo ka dhashay 90skii qabiilka markii la isku dilay oo Soomaalidu kala tagtay, waa la isku soo ururshay, peace conferenceski ama shirarkii oo nabadeynta la isu keenay. Laga soo bilaabo maalinkaas oo madaxweynihii ugu horreeyey ama ra-iisul wasaarihii waagaas Cabdulqaasim iyo Cali Khaliif iyo labisteen oo UN ka tageen oo General Assembly tageen oo khudbeeyeen, Soomaaliya stageka adduunyada ay soo istaagtay. Yani tallaaba hore loo qaaday. Madaxweyne walba oo yimaada ama xukuumad walba oo timaada, waxaan rabaa inaan bishaareeyo, waxbay kusoo daraysa maalin maalinta ka dambaysa. Maanta meesha la joogo marka, ya maanta meesha la joogo waxay soo raacay oo lasoo shaqeeya waay. Ya mid walba oo timaada waxbay ku daraysa, waxbay ku daraysa, waxbay ku daraysa. Haddaad aragtaan marka wax yaroo aad maqashaan, waa isboortiga oo kale. Isboortiga banooniga marka la cayaarayo, Markii oo xoogaa tackle dhaco, lulka laysku dhufto ama qof dhulka ku dhaco ama red la is siiyo ama jaalo la is siiyo, xoogaa maaragtay ciyaartu istaagto oo la maxaa dhacay, gacanta la isku taagtaago, haddana ciyaartana waa bilaabanaya, meesheeda ka soconaya. Marka misaalkaas oo kale le waay, yani parallel aan raba inaan sameeyo sida isboortigu u socdo oo banoonigu u soconayo, ma istaagayo ilaa ciyaartu dhammaato 90 minutes. Soomaaliya saas waaye. Hadda afar xukuumad kastoo timaada 4 sana la doorana, 90 minutes waay. 90 minuteskaas waxaa dhacaya ciyaarta, laakiin waa soconaya. Marka naysayers waxaa la yidhahda naysayers, dadka oo wax xun sheegaya oon bishaaraynaynin, sidiisan diinta ugu ficnayn. Nabigeena "Bashiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tucasiruu." Marka dadka in mataqaana loo bishaareeyo oo loo fududeeyo, haddana yasiruu walaa tucasiruu, haddana la fududeeyo. Marka siyaasadda laftigeeda waa saas, in waxi laga dhigo wax oo complicated ah oo mushkilaah oo dhacday ma ahan. Intii ay wheelskaas ama shashaagii intuu wareegaayo, wax socdaan oo siyaasadu socoto, waxbaa gadoomaya. Maalin walba waxaa aragteen waddooyinka waa dhismaayaan, jeedka waa dhismaayaan, Kismaayaa diyaarada loo fuulaa, Baydhabaa la tagaa, Garowa diyaarad ka imaanay, Muqdisho usoo degay, xaggay u socotaa. Waxaas ma jiri jirin. Aniga 10 years ago siyaasadda markaan ku biiray, Muqdisho aan tegay, jidka Maka Almukarama aan marayno, xaafadda aan ka imi Maka Almukarama, jidka markaan marayno waxaan ku marayna yani naakaboodaa loo bixinaya. Naakabood ma taqaanaa? Xabad socota iyo wax lagu ridaayay iyo ma ahan hadda qofaa la qarxiyay ma. That's 10 years, 10 sano. Haddana maanta waa la socday ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, dowladnimadii horey u socotaa. Marka taasna waxa waaye bishaaro waaye. Haddaad aragtaan marka shaqooyin kaleeto oo isku dhex jira oo socda siyaasadda, waxa waaye tii banooniga kale aan usoo qaaday, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waxaan rabaa runtii sida ay u baahan tahay sportiga, kelmadihiina ani muhiimi ah, yani kelmadaha isticmaashay, terminologyga badbaadinta, horumarinta, midaynta, kuwaasna siyaasadda waa baahan yihin. Siyaasadda laftigeeda, yani every aspect of life, every aspect of life, qayb kastoo nolosha ka mid ah way u baahan tahay. Marka laakiinse in oo si maaragtay comprehensive inaan u aragna waayo siyaasadda in la horumarsho oo la badbaadiya rabtaa. Ani waxaan aaminsannahay dadkeena siyaasadda ku jira in kaga shaqay sidiinoo kale sportiga uga shaqaysiin siyaasadda inaan badbaadinaan rabnaa, inaan horumarinaan rabnaa, ya dadkan inaan midaynaan rabnaa, isu keeno Soomaalida, qabiilka inaan ka gudbinaan rabnaa, in axzaab siyaasadeed la noqdaan rabnaa, dadku haybtooda beeleed ay meesha ka baxdaan rabnaa. Horumarin waxaas oo dhan wax allay wixii dib u celinaya inaan mataqaanaa dib hanoo celinaan rabnaa. Soomaaliya hore u socotaa meeshaas. Fariimaha runtii aad dhiibteen iyo demandiska miiska soo saaraysiin, this is waxyaabaha loo baahan yahay. Hadaata aan ku bilaabay inaan wax miiska isku soo saarno. Xildhibaane, waxaan rabnaa, aniga waxaan matalaa waa idinka. Marka qaarkiis waxaan is idhahdaa dadka London jooga ama aan mataqaana UK jooga ama aan ilmahayga halkaanay joogaan, mataqaana halkaanay ku qoreen, wax ku barteen, jaamacada ka dhigtaan ama uga baxeen, inta idin haysto kaleeto ayaa anigana haysta. Marka concern walba oo qabtaan anna waa qabaa. Masalan waxaan ogahay maaragtay Feltham xabsiga la yidhahdo, ilmaha Soomaalida ee ku jira ee ka buuxi jiray. Hadda waayahan dambe waa ilmiya waa weynaadeen, waa la socdaan oo maqaan, ilmiya waa weynaadeen, toorrey iyo in isdilaan ay keeneen weyna isdilaan. Waxaan joogi jiray, waxaan volunteeri jiray inaan Feltham mataqaana juvenile yani detentionkeeda inaan dad tago, volunteer garayno, u tagno dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ka buuxda disproportionately, inaan soo booqano, meesha kusoo aragno. Hadda yani way qarxeen ilmaheeni, waxay marayaan ayaga inay isdilaan oo yani numberkoodu xadgudub uu yahay. Arrimahaas concern wada haysta waaye. Siyaabaha lagu badbaadi kara idinkaa hadda sheegteen, sportigaa kowka ah oo ilmahaas mataqana lisugu keeno, Soomaalinimadooda lagu mideeyo. Ani marka waxaan rabaa inaan idin mataqaanaa idin ballan qaado oo aan idinku garab istaago, arrintaas aan idinla qaado. Not only keena keliya maahan, teena Soomaalinimada ah, ilmaheenna, kulligeen inaan sportiga ku wada istaagno. Marka caawa ayadoo weliba aad soo bandhigteen oo tirahdeen wax nagala qabataan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa usoo jeedinaa inaan dhaho mataqaanaa arrimahan ilmaheenna oo Ku nool halkaan ka yimaadaahu, kii badbaada, wiilka badbaada iyo gabadha badbaadaahu, dalkay wuxuu tahay, dalkay wuxuu noqonaya investmentay noo tahay, wax mataqaanaa waxbay noo tarayaan. Wiilka jaamacad ka soo baxda, gabadha jaamacad ka soo baxda, shaqaysata, wadankii mataqaanaa usoo jeesata. Marka arrintaas waa idinla qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood inaan isku xirno, isboortiga iyo siyaasadda inay isku xiran yihiin. Waxaan rabnaa in taageeradiina iyo garabkiina sport, bahda sportiga markaa tihiin, in loo tartamo oo aadan waxba tooginina, ya inaad waxba tooginina oo aad tidhahdiin, "Okay, annaga waxaan taageeraynaa qofkiina taageera, ya siyaasiyiintina taageera ama siyaasadina taageera ama xisbigana taageera ama ururkina taageera ayaan annaguna taageeraynaa." Ya waa inaan taas bilowno. Aniga waxaan uga faa'iidaysanaa marka head start waay mo. Aniga waxaan uga faa'iidaysanaa miiska soo saaro, idhaahdo sportigan taageeraynaa. Aniga keliya maahan, aniga iyo tiimkayga iyo xisbi aan ka tirsanahay sportigan taageera.
Dhammaan asxaabta, runtii khudbad aad iyo aad u wanaagsan ay ahayd. Saa ujeedaan, waxaa noo yiri waa in aanan wax toogin, waa in aan siyaasiyiinta maaragtay anagan aan ku xisaabtana, xisbigiina taageero, waa inaan sport haddaan aan nahayn aan taageerna. Marka fursaddaas ayaa helna caawa. Runtii aad baa umahadsan tihiin. Waxaan mahad gaar aan u celinayaa gabdho ayaa maanta oo dhan jiko noogu jira. Runtii ilaa ajir xasanaad ha ka sii, maadaama ay runtii afur aad u qurux badan noo soo gudbiyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaan Xasan Macalin, welcome, soo dhawow London. Wax badana horta siyaasiyiinta waddanka intay noogu yimaadeen bridgeka nagu koreen, annaga sportiga haddaan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan caddayno annaga wixiina taageero aan taageerayna hadda. Uma baahnin in siyaasi kasta noo yimaado dhaho, xafladan dhiga ay imaadan dhaho, ma soconayso. Annaga hadda ilmaheena waddankaana ku baaba'een, xisaabta kaatoo noo bilaado isboortiga. Maanta wixii ka dambeeyo ninka annaga sax saxa kugu saasaa kugu marka annaga xildhibaankeenna sidoo noo sheega waaye, maanta asaga noogu dhegan tahay, asaana ka tirsanna wixii ka dambeeyo.
Asxaabta, aad umahadsantihiin. Runtii hal su-aal aa lii weydiiyey xildhibaanka, hal shay aan rabnaa inaan ku darsano. Garoomadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho, sida Stadium Muqdisho, weli ciidamo ayaa degan, waa la socotaan. Arrintaas dhowr mar ayaan iclaaminay. Xildhibaankana waan ka codsanaynaa inuu wasaaradda isboortiga, dhalinyarada isboortiga u gudbiyo si garoonkaas aadka u weyn oo runtii qeybo kala duwan leh oo dhalinyarada hadda Muqdisho leeyahay jidadka ay ku dheelaan, laga yaabo inay goobtaas ay tagaan. Marka fartiintaasna waxay kamid tahay midda aan xildhibaanka aan gudbinayo. Anigoo Saalim Dhowre ah iyo dhammaan bahda barnaamijka caawa igala qayb gashay, aad baad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan mid la mid aanu kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.